Waxaan halkan ka diraynaa tacsi aan u dirayno guud ahaan gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, si khaasa guddoomiye Cabdishakuur Maxamed Cidin oo xaaskiisii ku geeriyootay dalka Hindiya maanta. Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu cawlsan u dabamariyo Leyle Maxamed Cabdi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan saadiqa inuu inaga siiyo dhammaanteen, khaasatan awlaadeedii iyo saygeedii oo Cabdishakuura iyo dhammaan bulshada reer Berbera oo dhan waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay cawlsan ha inaga siiyo hooyo Leyla, Jannatu Firdowsana ha ka waraabiyo. Waxaa igu sugan oo maanta ila jooga soldaanadii iyo jiif caaqilkii iyo Xuseeno. Xafiisku maanta waa reer Berbereysan yahay. Dee waxaan diraynaa tacsida aadi.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatu lmowt. Waxaan maanta tacsi u diraynaa ugana diraynaa magaala madaxda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo marwadiisii ku geeriyootay dalka Hindiya. Marwe Leyla waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Guud ahaan bulshada degmada Ceerigaabo ugu horeeya maayarka iyo caruurtoodiina waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allaha kaa siiyo. Iyadana Janatulfirdows aclaa ayaynu Ilaahay ugu ducaynaynaa inuu geeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta waddanka Hindiya ku geeriyootay marwadii meeyarka degmada Berbera, Mister Cabdishakuur Maxamuud Cidin. Waxaanu ka tacsiyeynaa geerida ku timid marwadiisa, isaga iyo ubadkiisa iyo ehelkiisaba. Marwo Leyle waxaanu leenahay Ilaahay u naxariiso, Janatulfirdows Ilaahow ugu deeq. Qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka soo jeedeen waxaan leenahay samir iyo iimaan iyo ciwad khayr Ilaahu ka sii, gaar ahaan duqa degmada Berbera iyo ubadkeedii iyo walaaladeedba Ilaahay samir iyo iimaan iyo ciwad khayr laha ka siiyo.
Suldaanka iga horreeyaba ay sheegeen, waxaan tacsida inaan u fadhinaa tacsid walaal Leyla oo ku geeriyootay dalka Hindiya, xaaskii maayarka magaalada Berbera. Tacsida waxaan u diraynaa guud ahaan qoyskii, qaraabadii, gaar ahaan caruurteeda iyo cid kasta oo magaalada ehele ahaan. Si gaara Cabdishakuur oo tacsideyneynaa. Waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, iyadana Ilahay sabiri iimaan ha naga siiyo. Waxaan kaloo aan doonayna inaan tacsida gaarsiino guud ahaan degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba, cid kasta oo qoys iyo qaraabana oo tacsideynayna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku.